Xafladan oo ahayd mid lagu xusayay sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay ururka dhalinyarada ee Cafaaruq ee ka dhisan gudaha Somaliland ayaa waxa uu habeennimadkii xalay ahayd ka qabsoomay Hotel Dhooleyre ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xarunta dhaqanka, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, shirkadda Somcable, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madasha hadalkayba furay gudoomiyaha iyo aasaasaha ururka Cafaaruq, Mubaarig Xaashi, iyo madaxa cilmi baadhista ee ururkaasi, Sawde Ibraahim Koodbuur, waxayna ka warameen ujeedooyinka loo aasaasay ururkaasi.
Waxyaabaha nagu kalifay inaanu aasaasno kow waxaa ka ahaa inaanu aragnay waxyaabo badan oo bulshada hagardaamo ku haya, oo ay ka mid yihiin dhallinyarada oo maankoodii goobo kale ku jeedo, haddii ay tahay qabyaaladda iyo se wadaniyad la-aanta dhallinyarada haysa. Waxaa kow ka ahay beryo dhoweyd 2018-kii tahriibka aada ugu badnaa dalkeena. Waxyaabaha ugu badan ee tahriibka sababi kara haddaad dib u raacdo waxa ka mid ah inaanay dhallinyaradu garanaynba qiimaha dalkooda uu ku fadhiyo amba uu leeyahay. Marka waxyaabahaasaa nagu kalifay inaanu ururka yegleenno amba aasaasno. Kolley guud ahaan maanta haddaad tahay injineer, haddaad tahay doctor, haddaad tahay macallin, haddaad tahay sheekh, bulsha ubaad u adeegaysaa. Cidaad u adeegaysaa waa bulsha. Haddaad sheekh tahay, bulshaad wax u sheegaysaa. Haddaad doctor tahay, bulshaad u adeegaysaa. Waxa weeye in aan si guud bulshada iyo arrimaheedii looga wada shaqeeyo waa xil innagayna.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, aqoon-yahan Dalxa iyo madaxa suuqeynta ee shirkadda adeega internetka ee Somcable.
Inaad dadaasheen, 2 sano dhammaysateen, dadaalkii maalintii aad ballan qaadeen aad samayseen, laba laabteen, aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynaya. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa sannado kalo badan oo inaad sii jirtaan. Waxaa intaa ii raaca, nimayow, dalkan yar idinkaa iska leh, mustaqbalkana idinkaa iska leh, dalkiina idinkaa wanaajisan karaa, mustaqbalkiinana idinkaa wanaajisan karaa. Qofna ha ka suginayno mustaqbalka idiin sameeyo. Maantaad u da'yar tahay, u garasho badan tahay, u karti badan tahay, waad samayn kartaa.
Markaa waxaad haysaan shaqadii rasuulka, shaqadii saxaabada, shaqo Rabbi subxaana wa tacaala booriyey: watacaawanuu cala albiri waataqwa, in dadka baahan wax la siiyo, in maxay ahayday qof kastoo quud u baahan quudkiisa la siiyo. Maxay ahayday waa aayada Qur-aanoo kariima in badan ka warrama.
Isu keenteen caawa oo aydin halkan nagaga hadlaysaan, laakiin ay waxqabad ku muujiseen. Waan ku faraxsanahay madaxdii gobolkuna inay timi. Arrinkan taabanaya waa kaa in ay ku guulaysataan in aan idin keligii ahayne isku daydaan inay idin isku xidhaan oo jiilka idinka weyne mas-uuliyadda haya iyo kakasii weyne iyaga kasii sarreeyaba ay idin isku xidhaan. Runtii waa wax aada u qiimo badan oo ay tahay in
Anyway, aad baan u hambalyanaya runtii dhalinyartaasi dadaalka badan ay sameeyeen. Hawshana halkaa kasii wadan lena wixii kale ee loo baahda ee dhinac walba haddii la idhaahdo diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxayna si buuxda u bogaadiyeen dhalinyarta ururkaasi aasaastay.
In dhallinyarada la dhiirigeliyo oo waxbarashada iyo tubta toosan lagu dhiirigeliyo, iyo in dhallinyarada wadaniyadda iyo qiimaha iyo qaayahay leedahay la baro, iyo in dadka jilicsan ama tabaalaysan wax la siiyo. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad aafo iyaduna oo ah qabyaaladda, qabyaaladda oo ah halka ay diinteena Islaamka ay ka gaadhay inay tahay wax qarmuun ay qabyaaladdu tahay, islamarkaana qabyaaladdu shay aad iyo aad u xun oo qaranka ama cidda ay soo dhex gashaa aan weligii aanu taaban taabin. Kolkaa waxaynu leenahay innaga oo ka midaysan waa inaynu dhalinyarada dhiirigelinaa.
Dhallinyaroy, roolkaad bulshadiinna ku leedihiin runtii waa rool cad, waa rool baahi laydiin qabo. Inta aad dhallinyarada tahay runtii energy badan baa kugu jira, energygaana wax badan baad ka faa'iideyn kartaa haddaad sida positiveka aad u isticmaashaan.
Marka horta waxaan ku dhiirigelinayaa sidaa inanka iminka agaasimaha uu sheegayey qorshaha 6da bilooda inaad hiigsigiina markaa 20-ka sane soo socota ama 30-ka sane soo socotaa sii qorataanoo aad laabta ku qorataan. Taas waxay idinka ilaalinaysaa markaa inaad dana dhaqaale ama dana kale markaa idinsoo dhex galaan. Ta kale idinku dhiirigelinayaa waxa weeyaan.
Arrinka dhalinyarada ka qorteen waa arrin runtii aad iyo aad u ballaadhan. Duruufaha dhalinyarada ku nool yihiinna runtii aad iyo aad bay u kala duwantah, fursadaha haystaana runtii aad iyo aad bay u badan tahay. Had iyo jeer culayskana saartaan fursadaha dhalinyarada reer Somaliland haystaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo xubno si waaweyn ula shaqeeyey ururkaasi. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.